Meeshuu ka bilowdo 105.
104.
140 miyuu ahaa?
Waxaa waaye kaana yaqra'u fi kulli leyla. Wa kaana yaqra'u fi kulli leyla.
Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii kulli leylatin habeen kulligiis Bani Israa'iil subxaana aladii asraa wey suuraddaasaa loo jeedaa ya salaatuleylka taasuu akrin jiray. Wa zumarna wuu akrin jiray. Wax dhib lamahana waxaa weeye markuu faatixada akhriyay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh suuratu lisraa buu akrin jiray kow, iyo marmarka qaarkoodna zumar ayuu akrin jiray suuradda la yidhaha. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda man sallaa qofkii tukada fii leylatin habeen bimi'ati aayatin 100 aayadood qofkii ku tukada habeenkii lam yuktab la qori mahayo min alghaafiliina kuwa halmaansan laguma daro. Caawa inta soo kacdo markaa faatixada akhriso 200 aayadood haddaa akhriso macaa faatixada ku dar 200 oo aayadood haddaa akhriso lam yuktab lagu qori maayo min alghaafiliin bimi'ati aayatin. Haa sax waaye, markaan khalda iga qabto meel kanaa ujeedaa waaba tiradan ka badiyeyba halka boqolaaba sahlanba 100 aayadood qofkii akhriya caawa markii aad seexato inta soo kacdid 10-ka sac waa soo kacaysaa soomaan ama 11-kaa soo kacaysaa 10-ka sac markaa soo kacdo markaas 100 aayadood oo faatixada ku jira haddaad doonto akhri. Haddii xataa 100-ka aayadood ee ku dhaweysa waxaad samayn kartaa kitaabkaa kusoo dhegaysaa ka bilow maaragtay qulhuwallaha ka bilow qulbinaas ka bilow adiga tirso maaragtay ilaa ay ka gaarto 100. Waxaan isleeyahay hadduu suuratu duxaa inta ka horeysa 100 waa dhantahay la ya waa duxaa inta laga gaaro waa haddii uu korka ka aqoon kitaabkaaga inta qaad isku soo qaado horta bal habeen keliya ka qaybgal lam yuktab min alghaafiliin. Ghaafiliintana hadda waa ujeedahay waa kuwa aan wax lagu leeyahay wax kaleba ogeynba oo hore isaga socda. Wa kaana axyaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii kulli ragcatin ragca kulligeed qadra 50 aayatan 50 aayadood. Meeshii hore 100-ka ka ahayd 50 buu akhrin jiray ow akthar ama 50 wax ka badan. Wa taaratan marna yaqra'u wuxuu akhrinayay qadra yaa ayuha almuzamil suuraddaas yaa ayuha almuzamil buu akhrin jiray. Marka tii hore maxay uga duwan tahay? 50 aayadood buu akhrin jiray ama wuu ka badin jiray ama suuratulmuzamil buu akhrin jiray. Waa saddex kayfiye wey. Hadda waxaa lagu sheegayaa sidii nebigu salaatuleylka uu samayn jiray. Aduu mid kaliya isku day maaragta waxaa laga yaabaa mid xoogaa gaabagaabaya inay timaado bal aad iska fiiri adiga. Salaatuleylkuse waxay u badan tahay suurado dheerdheeray u badan tahay maaragta.
Sheekh Maxamed hadduu suurada dheer qofka aqoona
Waxaa iska sunno weeye waxan. Qulwallaha soo ma taqaanid, qulwallaha iska akhrisanaysa dhib male isagaa kugu filanba. Wamaa kaana sala allahu calayhi wasalam nebigu muusan ahayn yusallii mid tukada alleyla habeenkii kullahu dhammaantiis. Habeenka kulligiis nebigu ma uusan tukan jirin inta ka bilaabo cishaha waaga tax uguma siin jirin ilaa marmar naadira maahane waana ku imaan doontaa isagii baaba ilaa ii keenay ilaa naadiran maahane. Naadirka ma taqaanaa? Naadiran macaa ma taqaana? Waa marmar dhifa af soomaaliga noo noqotay waa wax naadira. Marmar yar yara ayuu nebigu habeenkii inta cishaha ka bilaabo uu maqribka geyn jiray maaragta. Faqad raaqaba waxaa ilaaliyey Cabdullaahi ibnu Arad ninkii Cabdullaahi ibnu Khawaab ibnu Arad ninkii la dhihi jiray Arad ninkaasaa wuxuu ilaaliyey nebiga ilaaliyey. Ilaalinta ma taqaana? Wuxuu fiirinayay nebigu suu u cibaadaysanayo fiirinaya.
Raaqaba wuu fiirinaya waaye, muraaqaba ku samaynaya. Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Ard waxaa la yidhi ninkaas waxaa dishay khawaarijtaa dishay. Oo markii ay dileen khawaarijtu dishay, Cali markii hore in khawaarijta lagu duulo ma ogolayn, uu iska dayn jiray. Laakiin nin saxaabi oo Beder Uxud xaadiray ka qayb galay maalintay dileen, maalintaasuu seeftiisa soo qaatay. Maalintaas marka ay dileen ninkaas isagoo meel iska maraya arkeen kow fiiri. Marka nin oo Nebi Maxamed asxaabulbeder waxaa loo ballan qaaday wax weyn baa loo sheegay, dadka saxaabada ugu fiican weeye asxaabulbeder iyo Uxud. Marka nin Uxud iyo Beder ka qayb galay baa qof janno ka raadinaya maaragta. Hala yaaba marka haddaa aragta shiikh weyn oo adiga diin iyo khayr a u malaynayso, haddii reer janno ka raadiyaan ka hala yaaba. Saxaabadii nebigaa janno laga raadiyay maaragta, dad khalda waay maaragta oo luuq galay maaragta. Wa kaana wuxuu ahaa qad shahida Badran, Beder buu xaadiray buu maca rasuulillahi sal alla alayh wasalam. Marka rasuulallaahi buu fiiriyey waaye, raaqabadii wey. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay alleylata habeenkii kullahaa dhammaanteed, habeenkii oo dhan uu nabiga fiirinaya si uu cibaadaysanayo. Wa fii lafdin wuxuu ahaa fii leylatin sallaaha, habeen nebigu uu tukaday kullihaa dhammaanteed, habeen nebigu uu tukanayo fiirinayay. Raaqabadii macnaha wey, uu fiirinayo wey, wax kale maa. Xataa kaana maca alfajri, intuu ka ahaado salaadu fajarku intuu ka yimaado, fajarku intuu ka ahaado, xataa kaana intuu ahaado maca alfajri, fajarka micigiisa, ilaa waagu ka baryo nebigu la jooga macnaha way saas. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nebigu min salaatihi, salaadiisa nebigu markuu ka salaamo naqsaday, qaala lahu Khabaabun, Khabaab baa wuxuu u yidhi, nebiguu la hadlaya, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyo, arrinta xala dhacdu weydiinaya, biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay ha lagugu furto. Waa dhaqan ay carabtu yaqaaniin, biabii wa ummii haddii lagu yidhahdo, hooyaday iyo aabbahay allo lagugu furto, waa nin la rabo. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, hooyaday iyo aabbahay allo lagugu furtee, laqad sallayta leylata, caawa habeen baa tukatay, salaatan baa tukatay, maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta inaad tukatid naxwaha ayadoo kale, salaad ayadoo kale aanan ku arag adoo tukada baa caawa tukatay rasuulka Ilaahay. Ilan cishihii baa inta la bilaabay ee fajarkii lagu gaarsiiyey. Marka Khabaab habeenkii o dhan uu fiirinaya nabiga mogta, wuxuu yidhi salaad waxaa tukatay rasuulka Ilaahayow aanan weligay adoo tukanhaya ku arkin. Nebigu waa u sheegay marka salaadan xaalkeedu u sheegay, shaqada uu ku qabanayo u sheegay. Ajal buu yidhi, nacam, waa jirtaa arrintaas, ajal waa nacam. Inahaa middaas buu yidhi aan xalata tukaday salaatu raqabin wa rahabin, waa salaad aan wax ku raadinaya. Raqab waa dalbid, Ilaahay baan wax ka dalbanaya, wa rahabin waa cabsi Ilaahay aan ka cabsanayo. Labadaasay ka kulansantaha salaadan caawa tukanaya, cabsi dalab aan Ilaahay wax ka dalbayo, ilaah waxaa siiye, ilaah waxaa siiye, iyo wax aan ka cabsanayo, rahab, cabsi aan ka cabsanayo. Raqabkuna waa dalbid, rahabkuna waa cabsi. Marka salaadaani cabsina oo dhinac bay ka tahay, dhinacna dalab bay ka tahay wey macnuhu. Wa innii anigu buu yidhi sa'altu rabbii, rabbigay baan weydiiyey caza wajale halaaa khisaalin, saddex waayahalood baan Ilaahay weydiistay buu yidhi. Caawa maaragta, caawa dhan cayaar meesha ma fadhini, saddex arrimood baan weydiisanaya yidhi caawa dhan. Fa acdaanii ithnayni, laba wuu isiiyey buu yidhi, laba waa la ii dhiibay, qaadali waa kaas. Wa manacanii waaxidatan, midna waa ii diidu yidhi Alle, maya lagaa yeeli maayaan. Sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weydiiyey buu yidhi anlaa yuhlikanaa, Ilaahay inuusanna halaagin, bimaa ahlaka alumama, ummadihii wuxuu ku halaagay, qablana, annaga naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey sow kuwa inta loo yimid Ayaga oo iska caafimaad qaba oo barwaaqadoodii haysta oo koob biyo ku jiraan uusan saa u jalleecmin, inta dhulkii lala jaray samaawaadkii markii la geeyey soo lalama soo rogin. Kuwasay u joogeen ayagoo leh wax naga xoog badan lama arag, soo dabayl inta khatara lagu keenay kaannahum acjaazu nakhlin soo maysa noqon. Kuwa inta qaylo loo keenay soo qaylo lagu salladay oo qayladii wadnihii la dilaacay ay soo baaba'een, soo saas kuma dhicin. Ummaddayda inaan saas loo halaagin buu Ilaahay kaga codsado. Waa masalo uu weydiistay. Wa fii lafdin, lafdina wuxuu ahaa anlaa yuhlika inaan la halaagin ummatii ummaddayda bisanatin, sano inaan lagu halaagin. Sanadu waa abaar, abaar inaan ummaddayda lagu halaagin. Macnuhu maahan ummatul Maxamedka dad ka mida abaar ku dhici maysa maaha. Ummadda oo dhan gees iyo gees inta muslimka ah intay gees ka marto inay eber ka dhigto ma jirto. Dhinaca bay abaartu meelay ka dhacaysaa, inta kale waa kacaya. Waa sidaas. Ilaahay wuxuu weydiistay anlaa yuhlika ummatii bisanatin, sana abaar inuusan ku tuurin. Fa acdaaniiha, waa isiiyey buu yidhi markaas. Marka labadii riwaayo waa kala duwan yihiin, laakiin macnuhu waa iskugu tegayaan. Midda hore waxay ahayd in ummadihii hore sidii loo halaagay aana loo halaagin, laakiin riwaayada kale waxay tahay inaan sanad abaara ummaddayda aysan ku dhicin. Hal mida ka soo qaad. Wa sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiiyey buu yidhi caza wajalla, anlaa yudhira calayna inuusan naga adkaysiin caduwan cadow, cadowga inuusan naga adkaysiin oo min kayrina ah. Arrintu maahan muslimka dhexdiisa waxa ka dhaca. Muslimku waa isdilaa. Haddeer waa nagii soo maraynay saxaabadii nebiga rag intay dileen inay yidhahdeen janno ka raadinayaan, ma garat. Ee macnuhu waxaa weeye muslimiinta dad ka sarreeya intay yimaadiin inay muslimka oo dhan cagta mariyaan, taasi ma jirayso. Laakiin maxaa jirhaya? Koox hadda meel joogto in lagu juquuqsado, maaragta, sida Myanmar oo kale, hadba qole meel loogu timaado, ama Falastiin oo kale murug laga dhigo, maaragta, waa dhacaysaa taas. Laakiin fiiri gaalada say kaaga xoog badan tahay iyo sida Ilaahay kaaga hayo, cadaawadda ay qabaan ma malayn kartid. In ay dadka muslimiintaa tirtiraan kuwa badana diyaar u ah, laakiin arrintaasi ma dhacayso. Ilaahay baa nebigiisaa weydiisto, wuxuu yidhi allaa yudhira calayna inuusan ka qaalib noqon caduwan, cadow inuusan naga qaalib noqon oo min kayrina ah. Min kayrina markii la yidhi day annaga dhexdeena inaan isjafno hadda waa imaanaysa. Ya muslimka maaragta waa laisku salladaa asagana. Fa acdaaniihaa, waa isiiyey buu yidhi. Markaas middii loo diiday waa tan. Wa sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiiyey buu yidhi allaa yulbisanaa inuusan naga dhigin shiican, firqo firqo inuusan naga dhigin. Fa manicaniihaa, waa iga diiday buu yidhi. Ilaahay waxaan weydiistay buu yidhi ilaah ummaddayda mide oo ummad dhinac ka soo wada jeeda Ilaahow ka dhig, mayaa la yidhi. Ma garat. Maxaa yeelay waxaa loo diiday waxaa weeye, waxaa loo diidahay waxaa weeye waa la diiday oo xikmad Ilaahay ku jirta unbaa loo diiday. Laakiin hadda waa arkaysaa khilaaf baa laga bixilaya. Masaajidkan masaajidkan u geli maayo, bal meel kale iska wadaaya. Dugsigan dugsigan u geli maayo. Duruuf daneed inay iska tahayna waa laga yaabaa. Wadaadkaani wuxuu rabaa carrada inuu asagu wadaad ka noqdo, kaas kalena carrada inuu wadaad ka noqdo uu rabaa. Caamadiisu u sheegana wuxuu leeyahay wuxuu yaqaan waxaan waxba ma yaqaan. Kan kalena wuxuu ma yaqaan. Kuwii hore waa is asmayn jireen maaragta, caawa oo dhan bay asmo isku tuurayaan. Asmo wax la yidhaahdo inay jirtay in kale anu ma aqaane. Caawa oo dhan buu ancaam yahuud la taagan yahay in meesha ka baxo maaragta. Muxuu waxaana ka haystaa risiq Ilaahay siin jiray waa iska helayaa, ama duurkiisa ka qaraabto ya.
Wasa'altu rabbii, rabbigeen waxaan weydiistay an laa yulbisanaa, inuusan naga dhigin shiican, firqo firqo inuusan naga dhigin. Famanacaniihaa, waa iga manci, waad ahaanaysaan firqo firqo weeye. Wa qaama leylatan, habeen buu nabigu istaagay, biaayatin, aayad buu la istaagay, yuradiduhaa, isagoo soo celcelinaya, xataa asbaxa, intuu ka waabariistay. Waayo aayaddaas waxay ahayd: in tucadibhum, ilaahu haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduka, waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, haddaa ilaahu u dhaaftana, fa innaka adigu anta alcasiizu, allihii casiiza oo ummaddiisa ka qaalib ah ayaa tahay, alxakiimu, allihii xakiim ah ee falsan baa tahay. Aayaddaasu caawa dhan ku celcelinaya. Bihaa yarkacu, ayadu ku rukuucahay, wa bihaa yasjudu, ayadu ku sujuudahay, wa bihaa yadcuu, ayadu ku ducaysanhay. Marka ma ahanin rukuucda iyo sujuuddu aayadda ku akrinaya maahana, waxaa weeye rukuuc iyo sujuud iyo duco ka hor aayaddaasu caawa dhan la taagay. Ma garat? Ummaddu ugu ducaynaya: ilaahu haddaa cadaabtana waa addoommadaada, haddaa iska dhaaftana adigu waxaa tahay alla qaalib ah oo falsan oo wanaagsan baa tahay. Waa aayaddan waxay ka hadlaysay Nabiyullaahi Ciisa baa waxaa la yidhi: Ciisow, adigii hooyadaa miyaa yidhi nacaabuda? Ma adigaa yidhi Banu Israa'iil nacaabuda? Maya buu yidhi, ilaahow ma aanan dhihin. Maaragta haddiise ayaga saas yeeshay, ilaahu haddaa cadaabaysana waa addoommadaadi, haddaa iska dhaaftana hadda aduu casiizulxakiim baa tahay. Bihaa yarkacu, ayadaasuu ku rukuucay, wa bihaa yasudu, ayaduu ku sujuudayo, wa bihaa yadcuu. Weligaa ha u malayn markuu rukuucayo oo aayadda akrinaya, markuu ducaysanayo aayadda akrinaya maaha. Ee macnuhu waxaa weeye aayaddii buu akrinhayaa, akrinaya, akrinaya, wixii marka rukuuc iyo sujuud wixii ka soo haray aayaddaasu akrinaya. Falamaa asbaxa, markuu nebigu waa bariistay, qaala lahu Abu Darin baa wuxuu yidhi, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, maa ziltu kama zuulahayo, maa zilta kama aadan zuulin, taqra'a haadihi alaayata, aayaddaas inaad akrinayso, taqra'u inaad akrinayso, haadihi alaayata, aayaddaas, xataa asbaxta, intaa ka waabarisato. Tarkacu bihaa, waa rukuucday markaas, watasjudu bihaa, waa sujuudday, watadcuu bihaa, markaasaad ku ducaysatay ka bacdi. Waqad callamaka allaahu alqur'aana kullahu, qur-aanka dhan ilaahay baa ku baray, laakiin aayaddan maxaa ugu noqnoqonay waayo? Low facala, hadduu samayn lahaa haadaa warkaas bacdunaa qaarkayagii, lawajadnaa calayhi, waa u caroon lahayn. Rasuulka ilaahay, qof hadduu aayad isaga noqnoqon lahaa waa u caroon lahayn. Qaala, nebigaa u jawaabay marka wuxuu yidhi: innii anugu sa'altu rabbii, rabbigay baan weydiiyey, caza qaalib noqo wajalla sarreeye, ashafaacata liummatii, ummaddaydaan u shafeecayay, ilaahay baan shafeeco weydiisanay. Fa acdaaniihaa, waana ii siiyey buu yidhi. Wahiya naa'ilatu, mid gaaraysana weeye, in shaa Allah, ilaahay hadduu dino, liman laa yushriku billaah, qofkaan ilaahay la wadaajin, shay-an, shay-na aan la wadaajin. Naa'ila waa mid gaaraysa weye, qofkii ilaahay aan wax la wadaajin way gaaraysaa. Laakiin maxaa lagu meesha lagaa tusinhayaa? Qof mushriga ma gaarayso shafaacada nebigu, waxay gaaraysaa qofka iimaanka leh bay gaaraysaa. Qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi: yaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, jaaran, deris baan leeyahay oo yaquumu leyla, caawo dhan salaad u taagan. Muxuu deris fiican leeyahay? Wuxuu yidhi derisaa ii derisa buu yidhi, yaquumu leyla, kuwana caawo dhan xashiishkoodaa ka seexan weynaysa, orka kaliya ka soo baxay. Ninna wuxuu ka sheeganayaa deris ii derisa caawo dhan qul wallu dardalaya, yaquumu leyla, habeenkii oo dhan buu istaagaya, walaa yaqra'u, mana akrinhayo, ilaa qul huwa allahu axad buu iska akrinaya caawo dhan. Marka qul huwallaha ma diidana ninkaan, laakiin qur-aan kale maa la akhriyu ka wadaa. Yuradiduhaa, wuu celcelinhayaa buu yidhi, laa yaziidu calayha, mana siyaadinhayo. Markaas waxaa tilmaamahaya ninkii raawiga, wuxuu leeyahay kaannahu yuqalliluhaa, waa isagoo yaraysanaya qul huwallaha ayuu yaraysanhayaa maaragta.
Qul wallaha waaba asagoo yaraysanhaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaasuu wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaaranhayaa, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugnayde, inahaa midaasi la tacdilu way la eg tahay suurat likhlaas thuluth lqur'aan bay la eg tahay, thuluth lqur'aan. Ka warran marka ninkaanina muxuu lahaa? Dariskii wuxuu yidhi caawo o dhan wuxuu iska akrinhayaa, waxbuu akrinhayaa, qulwalluu akrinayaa buu leeyahay. Marka qulwallihii buu yaraysanayaa, wuxuu leeyahay muu suurado dheerdheer iyo wax akriyo, ma garata. Marka suuradahaas dheerdheer buu nebigu uga jawaabay. Marka wuxuu yidhi suurat likhlaas waxay la eg tahay thuluth alqur'aan. Qur-aanku waxyaalahu ka hadla waxaa ka mid axkaam buu ka hadlaa, qisas buu ka hadlaa, tilmaamaha iyo sifaadka Ilaahay leeyahu ka hadlaa qur-aanku. Suurat likhlaas marka iyadu maxay ka hadashaa? Tilmaamaha Alle bay ka hadashaa. Ilahay markaa rabto tilmaantiisa inaad barato, qul huwa allahu axad, allahu samad, halkaasaa la aadaysaa. Tilmaamaha Alle haddaad u baahan tahay halkaas ka qaado maaragta. Salaatul watr halkaas waa dheer yaa umalayna casharka kale ya ayaa meeshaasaan u kaadina marka. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.